Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa projectigeena afaraad ee qaybta beginnerka ee projectiska. Kana waxaan ku baran doonaa topic aad u muhiima. Markii la joogo CSS-ka, waxaa jira loo yaqaano positions oo hore aan cashira ugu soo baranay. Marka positionskaas ayaan si real ah project ayaan ku dabaqi doonaa. Sidoo kalena waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano forms qurux badan si loo sameeyo. Marka inta waxaad tirahdaa projectska tag, projectka afar noo samey. Waxaad tirahdaa new file, waxaad tirahdaa sign up. Sign upkan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano qaabka loo sameeyo positionska HTML. Qaanadan i yaray. Inta tag, waxaad tirahdaa boilerplate HTML, enter dheh. Iga yareey qaanadan. Sidoo kale kan iga bixi. Form marka inaan sameynaa marka waxaa leenahay marka divka ugu soo horeeya waxaa leenahay div class waxaa u bixisa waxaa loo yaqaano class login container oo kale. Hagaag, login containerka maxaa dhex geli doonaa? Marka login guud ahaan containerkii haynaya waaye. Marka waxaa u bixisaa hal title, waxaa tirahdaa oo kale waxaa loo yaqaano, waxaa tirahdaa login here, something like that. Okay, sidoo kale waxaan ku xijinaynaa inputka, form inputska ay leedahay ayaan rabnaa inta ku sameyno. Marka waxaad tirahdaa div, waxaad tirahdaa div asaa rabaa div waxaad tirahdaa class. Classkan waxay ugu bixistaa waxa loo yaqaano like input group, si macno ku yeeshaan. Input group aa la dhahaa, input group. Okay, input group waxaa dhex galaya marka labelkii iyo inputkii. Waxaa leenahay label for login ma username oo kale. Username kan iskale username. Inputkiisana waxaa loo yaqaano input type text oo username ah ku soo xir. Wax ku dartaa kale placeholder. Waxaa tirahdaa user name. Okay, kuwa naga dhama. Marka alt shift F marka soo dhan mujeedaa. Marka xaba is dhibin, inta tag, kan soo koobiyeyso. Waxaan kaloo u baahan waxaa loo yaqaano input group hay ahaado. Inta waxay dhigtaa password. Halkan waxaa ka dhigtaa label for password. Labelkan badanaa for loo dhaho shayga iskala badanaa markii la gaaro back end logics la macaamilo agaadi insha Allah ayuu qiimaha ula ogaa doonteen fortaas. Okay, kan waxaa dhigtaa waxaa loo yaqaano password. Hagaag, hadda waxaa noo diyaarsan labadii input. Waxaa dhigtaa marka hal button. Input kan tag, banaanka aga bax. Inta tag, waxaa tirahdaa marka button type submit, class uu siinaa si bootstrapki ama class u baahanid dheh ama class u baahan. Waxaa tirahdaa class waxaa u bixisaa waxaa loo yaqaano login button. Khalaas. Isaga waxaan rabaa social button, social icons, qofku ama Gmail ama email kusoo geli karo. Macnaha real example wax ka dhiganaa mugta. Div waxaa tirahdaa class, div waxaa tirahdaa class, wuxuu bixisaa social buttons, social buttons. Hagaag, ku soo xir. Marka u baahanahay laba button. Waxaad tirahdaa button typekiisu waxa uu yahay loo yaqaan type malaba, type uma baahni, type I don't need type, type uma baahni. Button classka waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano, waxaa ka dhigtaa Google button. Google ha ahaado, kan ha ahaado waxa loo yaqaano face, capital ka dhig, Facebook. Okay, kan ha ahaado Facebook button ka dhig. Marka Facebook button. Okay, hadda HTML marka aan noo rangalay HTML kan noo soo baxa ogaano. Hadda xog saaran tahay. Marka waxaan rabnaa super super cool ka saaran form qurux badan, positions kadib kaa tusi doonaa class qurux badan leh. Waxaa u bixisaa login form. Okay, CSS ka nagey. Marka halkan tag, headka dhexdiisa tag, gudaha soo gal, waxaad tirahdaa style. Hagaag, iska tir slash tan. Style xaduu soo waxaan ka bedeli doonaa wax loo yaqaano global. Waan isla qabsan baasha global Padding fiiri hadda meesha waxaa ku jira wax loo yaqaano margin. Marka margin dhan uma baahna. Waxaan rabaa marginada inaan gooni aan u siisto. Waxaad tirahdaa star, calaamadda global waa guud ahaan project. Maxaa waaye? Margin waxaa ka dhigtaa zero. Aan save dhaho inta fiirso, aan save dhaho, mujeedaa oo baxay. Isaga waxaa leedahay paddingada defaultiga oo browserka wata waxaa ka dhigtaa zero. Waxaa shay horaa kuu soo baray, waan kugu daalinaa mooyaane, horaa kuu soo baray. Box sizing waxaad tirahdaa wax loo yaqaano box sizing. Box sizing waxaad tirahdaa border box. Iga soo bixi. Waxaa keentaa bodygayga. Bodyga maxaan ka bedeli karaa marka? Bodyga waxaa ka bedeshaa, waxaad tirahdaa waxaa rabaa bartamaha raba inaan keeno loginkan. Waxaad tiraa display, waxaad tirahdaa flex. Flex markaad tira, waxaad tirahdaa justify content, waxaad tirahdaa dhexda ku tuur, center, center. Weli dhexa ma imaan, mujeedaa? What center dhe sheekh, center. Hadda weli dhexa ma imaan ilaa aan siiyo wax loo yaqaano height in aan siiyo. Okay, isaga waxaad tirahdaa align item, waxaad tirahdaa center, dhexda geey. Okay, marka waxaa leeyahay height waxaa qaadataa 100% view height, intaa ujeedid qaado. Save aa dhan, ujeedaa tamaar ku tuuray. Waa inuu yacni cabir helo. Waxaan flexiga aan wuxuu ku leeyahay inta ka qaadanaa flexiga, inta cabirka inta ka qaadanaa shaashadeyda ma xoro isku fidiyo. Marka maadaama la sii height, la sii 100% la sii view height-ka, wuu qorsanaa dhexda. Marka waxaad tirahdaa kale overflow haddii uu dhaco kale, waxaad tirahdaa hidden saar. Okay, bodygayga alt shift F dhe. Marka bodygayga waan ka soo baxay, body waan ka soo baxay. Waxaa keentaa login container. Ninkaani keen login container. Waxaad tirahdaa waa class. Login container waxaa siisaa horta position, waxaa ka tahay relative. Relative macnaha waxa noo samaynaysa waa ogi doontiini. Markii aan waxaan ku dhahnay parentiga aad rabto childs ku dhex jira aad rabto inaad maamushid, position aad ku maamushid, inaad relative tirada parentigaada aad u muhiim u tahay. Kan save wax u bedelaa ma leh, laakiin wuxuu kuu ogolaanaa childiga dhex fadhiyo kale. Childskan mujida childiga had maxaa la intaa child u ah inaad maamuli karto, position maamuli karto. Hagaag, waxaad tirahdaa set index, sare ha usoo kaco. Set index waxaad tirahdaa one oo kale, inaa sare usoo dhawaado. Set index sare kuu soo baray. Background colorkiisa waxaad tirahdaa hash color, waxaad tirahdaa 1 ed, 1 ed, waxaad tirahdaa 1 e 1. Colorkaas waxaa mara inuu madow ka rabaa. 1 e 1 e 2 b. Ha, color madow ma jeedaa? Okay, waxaa kaloo xig waxa loo yaqaano box shadow. Marka u sameeyo box shadow, box shadow waxaa tirahdaa marka 0 pixel qaybta x-ka, y axisna waxaa tirahdaa 8 pixel, blur radius waxaa tirahdaa 24 pixel, waxaa tirahdaa RGB 0.5. Waa isku dhamaatay, ujeedaa? Box shadow yeesha, shadow yar yeesha, ujeedaa? Okay, maxaa ba dhigtaa widthkiisa, cabirkiisa? Width waxaa ka dhigtaa 350 pixel oo kale, 350 pixel, something enough oo filanta ujeedaa, waa weynaaday. Okay, sida waxaa ku dara text align, waxaa dhexda geey text align, qoraalka dhexda geey, center, ujeedaa? Dhexda isku geey. Baasha waa la qabsata, gacanta ku fadhiista. Waxaan rabaa marka inaa h two aan rabaa inaan habeeyo. Waxaa leeyahay login container, alt shift F da badanaa, control C dheh, inta imaaw, waxaad tirahdaa h2. What ninkan isoo koobiyey. Waxaad tirahdaa h2 iyo tag. H2 maxaan ka bedelaa? Waxaan ka bedelaa waxa loo yaqaano colorkeeda. Colorkeeda waxaa ka dhigtaa white, FFF. Waxaad tirahdaa hash FFF, save. Mujeedaa? White ay noqotay. Maxaan kaloo ka bedeli karaa? Maxaa kaloo tirahdaa wax loo yaqaano margin bottom, hoos ka siki si ma kala sikadaan. Margin bottom waxaad tirahdaa wax loo yaqaano 20 pixel siko. Hagaag, hadda waxaan habeynay h2 dan, waa habeynay. Input group aan ka shaqeynaa marka, input group ka shaqeynaa. Input group waxaa tirahdaa leenahay classna soo qabo. Input group waxaa ka dhigtaa wax loo yaqaano margin bottom, hoos wax ka sikataa dheh, Tan ka sikado margin bottom waxaa ka sikataa 15 pixel oo kale, 15 pixel. Ujeeda ha kala sikadaan, midka ka sikado. Sidoo kale waxaad tirahdaa text align waxaa isku geysaa left. Ujeeda macnaha kuwaan leftiga ran inaan geeyo, mujeedaa? Text align center iyo left iyo right waxaas maanta la qabsatay intaas ka raatay input group. Marka maxaa ii soo haray? Input group labelkan inaan design siiyo. Waxaa leeyahay input groupkan tag, bacdi labelkiisa waxaad tirahdaa label kiisa waxaa siisa wax loo yaqaano display, waxaad tirahdaa block. Horta space ku fadhiisto. Display waxaad tirahdaa block. Hadda wuu yahay laakiin si fiican u fadhiisto. Ujeedaa kelis ku fadhiistaa meesha labelkaas ilaa halkaas askale. Waxaad tirahdaa block. Waxaad tirahdaa colorkiisa waxaa ka dhigtaa hash e e e, xoogaa grey grey waa camal. Okay, maxaa kaloo iigu xig waxa loo yaqaano margin bottom. Maxaa la hoos ka meesha input ku dhegeysa ujeedid. Waxaad tirahdaa margin bottom, margin bottom aan rabaa, margin bottom, margin bottom dha sheekh. Margin bottom waxaa ka sigataa 5 pixel oo kale. Save. Xoogaa mujida kala sikadeen. Sidoo kale maxaan rabaa inaan ka sikiyo waxa loo yaqaano font sizekiisa, cabirka fartiisa. Font size waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano 14 pixel, 14 pixel. Okay, maxaa maan ka shaqeynaa? Inputkan waxaan rabaa inaan ka dhigo inputkan naftirkiisa. Marka maxaan leeyahay? Input groupkan tag, input group tag, kale maxaa ka tagtaa? Input kasi tag. Hagaag, input waxa ka bedela horta width waxaa leeyahay, waxaa siisa waxa loo yaqaano 100%. Meesha dhan macnaha meesha mujeedaa ilaa ilkaan ku fadhiisto. Waxaan leeyahay 100% qaado, aan save dhan. Mujeedaa waa lagu fadhiistay. Waxaan leeyahay waxaa kaloo ku dari karaa padding. Wadda ku dhegan yahay mujeed, derbigan ku dhegan yahay. Padding waxaa tirahdaa guud ahaan 20 pixel. Mujeed uu kala baxay. Sidoo kale waxaa siiri kara waxa loo yaqaano font size. Font size waxaa tirahdaa 16, 16 pixel. Horta mana font size-kaas waa soo weynaad mujeedaa. Okay, maxaa kaloo sii kara wax loo yaqaano border radius. Border radius waxaad tirahdaa 6 pixel. Mujeedaa goorna. Sidoo kale waxaad tirahdaa wax loo yaqaano background. Backgroundkiisa hadda white waaye. Background colorkiisa waxaa ka dhigtaa wax loo yaqaano, waxaad tirahdaa hash, waxaad tirahdaa 29 29 b, 29 29. Wuxuu rabaa 29 29 three. Ha, meeshaan three waa ujeedaa. Xoogaa madowgiina maahan, xoogaa ku jiraa. Sidoo kale waxaad tirahdaa color farta ka dhigtaa white, white. Okay, waxaa ka tiraa kale outline. Hadda meesha saan dhaho mujeda wuxuu leeyahay outline, mujeda bas banaanka ah. Waxaad tirahdaa outline, aan tusaale qoro outline qornayso qaan qaan jirta. Waxaad tirahdaa outline, ha, waa kana outline. Waxaad tirahdaa none, saved, alt shift F. Kama click siiyo, ujeedaa wax outline ma leh. Click siiyo, outline. Comment kaa saaro farqi aa ku tuso iga bixi isaga dhan, saved. Saas mujeda sasa click aan ku siiyo muxuu sameynaa? Outline. Kaasoo kale maxaa lagu diidaa? None aa leedahay. Click aa siisid ma soo saari maa. Okay, input group waa ka shaqeyna marka, laakiin waxaa moodaa inuu derbigan ku dhegan yahay. Input group waxaa tagtaa, input groupkan waxaa tirahdaa padding maan siinaa. Haa, padding 1 pixel sii, padding 1 pixel kana sii. Haa, mana derbigaas ku dheganaa, derbi ku dheganaa. Hagaag, maxaa noo dhiman marka? Hadda waxaan ka shaqeynay loginkii iyo fininkii waa ka shaqeynay. Maxaa noo dhiman? Social buttonkan oo kale. Aawo buttonkii? Waa kana. Marka waxaa leenahay login buttonkan noo soo qabo. Login, where is login? Ka social waa login button, waa kan login buttonka. Asna design qurux badan sii haynaa. Marka dot waxaa leenahay class waaye. Waxaa tiraa login button waxaa siistaa width, waxaa siistaa 100%. Sidoo kale ha ku fadhiisto. Width waxaa tirahdaa 100% saved. Mujeedaa dadan kuwa fadhiista. Hagaag. Sidoo kale waxaa siisaa padding, asna waxaa siisaa 10 pixel, ha kala baxo asaga. Sidoo kale waxaa tira waxa loo yaqaano font sizekiisa waxaa ka dhigtaa 16 pixel. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad tiraahdo, see waxaa u siinaysaa, see yacni 16 in ku habboon tahay? It means qof markuu dhex sheegay design wax badan ku dhex jiro, shay ku habboon wax dhan wuu ogaanaa. Sidoo kale waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano colorka farta ka dhigtaa white, white. Mujeedaa? Cadaan noqdo. Mujeedaa? Okay, maxaan ka bedeli karnaa? Background colorkiisa waxaa ka dhigtaa, waxaan ka dhigaa green. Waxaan ka rabaa ana blue, blue. I hope inuu ahaay. Waxaad tirahdaa 0066FF, kala korkaa ku mid yahay. Yes, okay. Waxaan kaloo sii waxa loo yaqaano border, waxaad tirahdaa none, save. Sidoo kale waxaad tirahdaa, waxaa siisaa waxa loo yaqaano border radius. Border radius waxaa siisaa 6 pixel, save. Mujda korna kusoo xoodmi. Sidoo kale waxaad tirahdaa marginka banaanka, waxaad tirahdaa waxaa ka sikisaa 15 pixel, zero. Waa kala sikada. Mujeedaa? Hagaag. Left and right wax ka sigtaa oo kale, wax ka sikisaa 10 ka siki asna. Maxaa ay muxuu kala baxa? Laakiinse way ay kala sida lahaba. Logo button waa kana. Marka maxaa ii dhiman? Marka social buttonskan kuwaan mujeeda arana ku qurxi. Social buttonskan soo qabay kan kuwaan hoos ku yaala waayo social button kan. Waxaad tiraahdaa dad deh gudaha isoo gal. Social buttons waxaa u bixidaa horta, waxaad tiraahdaa display, waxaad tiraahdaa display, waxaad tiraahdaa flex, save. Mujeedaa? Justify content dhexa ku tuur. Marka waxaad tiraahdaa center. Hagaag, save. Dhexa lagu tuur. Mujeedaa? Align items waxaad tiraahdaa, align items waxaad tiraahdaa center. Flexbox waa ka daashay, wax u maleha inaad ula qabsatay. Widthka waxaa ka dhigtaa, waxaa qaataa kale 50%, 48% waa 50 badanta, 48%. Okay. Sidoo kale waxaa tira wax loo yaqaano paddingka gudaha, waxaa siisaa 10 pixel, waxaa kala sikadaan. Sidoo kale waxaa tirahdaa wax loo yaqaano colorkooda waxaa ka dhigtaa white, white. Hagaag. Gudaha hore waa kala hayaan, laakiin gudaha waa okay. Sidoo kale waxaa baysaa borderka, waxaa tirahdaa buttons, waxaa tirahdaa none, none, saved. Hey, none, saved. Border yar yani hadda ujeedid, waxaa laga ujeedin border gudaha aan ka qaado waayo. Okay, 130% ka dhig. Okay, maxaan kaloo ku bedeli karaa? Border radiuskooda, border radius. Aw, waxaan leeyahay bahalkan maanta oo dhan maxaa meesha waxaa qaldan ma taqaannaa? Social buttoniska waxa aan maanta oo dhan aan si xubay baan fiiri. Waxa aan rabo kuwan waay, kuwan inaan shaqo siiyo. Ana waxaan siinaa maanta kanaan siinaa waay. Waxaa marka tiraa kan keli waxaa iga dhigtaa bis. Halkan tag, kan display flex bis inuu qaataa rabaa. Kuwan ku rar marka display flexigooda inta kan kor, inta ku rar kan. Control X dheh, halkan geey. Kan waxaa ku dartaa loo yaqaanaa button, save dheh. Ujeedaa? Hadda waxaad qurxunaadeen. Waxaa leeyahay maanta ma isbedelaan waay. Maanta waxaa magaas kaa qaldan. Border waxaa tirahdaa waay border radius, border radius waxaa siisaa 6 pixel, saved. Waa soo xidhmin. Mujeedaa? Sida waxaad tiraahdaa, maxaan kaloo ku dari karaa? Horta meeshan waxaa siisaa waxa loo yaqaano margin top ha ka sikadaan, margin top ha ka sikadaan 10 pixel. Okay, left ka sikadaan 10 pixel asna ka sikadaan. Margin mise ka rabaa meeshan ya margin, saved. Hadda mujeedaa sidaas u qurxunaadeen? Okay, maxaan kaloo ka bedeli karnaa, walaalayaal? Waxaan ka bedeli karnaa khalaas. Okay, marka kan noo soo qabo, marka kan click soo qabo Google buttonkan, kan copy igu soo dheh, Control C.
Okay, social buttons kana keen marka. Kana keen, control copy soo dheh. Ima control V, control V ku dheh, window V, control V ku dheh, window V taabo asa keyboard ku geshid. Social button kan oo kale. Waa class ya dot dheh. Background color, background color waxaa siisaa kan something like this. Sidoo kale waxaa siisaa kana copy dheh, alt shift down dheh. Waxaa ku bedeshaa Google, ku bedel Google. What is Google? Waxaa colorka guduud yahay. Saved. Isn't it cool? Waxaan dhamaynay. Marka meeshaan ka laxa waxaa formkan tusaale iska soo qaadanayay. Muhiimadda ugu weyn meesha aan kale mataqaanaa waa inaan meeshan kugu baro positionska hore kaga ballan qaaday. Positionska horta kan waxaa ka dhigtaa oo kale border radius u sameynaa. Kan waxaad tirahdaa containerka waxaa ka dhigtaa inaan container waxaa siisaa border radius, waxaa siisaa 8 pixel, 8 pixel. Save. Waxaa soo xoodaan. Okay, maxaan sii karnaa marka halkan? Guud ahaan waxaa rabaa background inaan bedelo horta. Waxaa tagtaa backgroundka, tag bodyga, background color dheh. Waxaa siisa tirahdaa hash. Sidoo kale waxaad tirahdaa which color asii waxaad tirahdaa 00031 a. Saved. Backgroundka ka raba kan waa marka. Meeshan waxaan ku rabaa wax loo yaqaana marka positions. Waxaan rabaa meesha inaan soo dhigo container color gooni wata. Kana mana waxaan rabaa meeshaan rabaa laba color, intaan aan color dhigo, intaan aan color dhigo. Ma tiga baan ku baraa. Meeshaan imaa HTML kayga something halkaan iska tagba. Waxaa iska tagtaa oo kale halkaan tag. Marka halkaas tagtid waxaan rabaa laba container aada kutusaba div waxaa sharaxadan ku fahmi. Waxaad tirahdaa class, waxaad tirahdaa background circle. Okay, background circle ku soo xir bis, wax kale ku darin. Hal container dhexdiisa ku qorin. Haddana down dheh, background circle sidiisa ay u ahaado. Background circle save dheh. Kuwaan rabaa inaan shaqad siiya marka ila fiirsayaa. Meelahan tag, halkan igey, dot dheh. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa positions ayaan rabaa inaan ku xiro. Horta waxaad tirahdaa position waxaa ka dhigtaa absolute. Position waxaad tirahdaa absolute ka dhig. Hadda looma jeedo ilaa background waxa sii amaane. Top waxaan rabaa halkaas rabaa inaan geliyo, halkaas ma jeedo, halkaas rabaa inaan geliyo. Waxaad tirahdaa top waxaad gelisaa -100 pixel. Gudaha rabaa inaan geliyo. Anaa kutusa wax dhan haba ka welin. Leftina waxaa gelisaa -100 pixel. Waxaa inay ii shaqeyn doonto. Inta tag marka. Waxaa leeyahay marka widthkiisa meeqa waa sheegaan. Widthku waa 300 oo pixel. Waxaa badan konton tagaa meel u dheer inaad arkin. Wax ku baraa tricks ku baraa. Heightska waxaa ka dhigtaa 300 oo pixel. Hagaag. Background color marka, background color marka. Colorkan isii. Save dheh. Mujeedaa? Haddaa xitaa sii gelsho aan dhaho 1000 oo kale oo kale. Waa weyn wasa dhici kartaba. Haddaa iraadoo kale 10 pixel soo sikana. Macnaha guduhu galaa, gudaha. Gudaha gala marka. Okay. Kan waxaa rabaa marka inaan color ka dhigo. Oo ila dhegeystayaa. Waxaan rabaa color inaan ka dhigo. Labadan color inaan isku daraan rabaa, isku daro. Inaan meelo badan ku arta laga yaaba, laakiin waxay tahay waxaan high level waaye, laakiin very simple waaye. Waxaa tirahdaa border radius. Waxaan rabaa inaan ka dhigo circle. Border radius waxaa tirahdaa 50 percentage. 50 percentage. Okay. Ujeedaa wixii geesay galeen. Hagaag. Marka inta waxaad tirahdaa filter, waa ku soo bara filter sheekh. Filter waxaad tirahdaa blur. Blur waxaa ka dhigtaa 150 pixel. Bal ila fiiri. Isn't it amazing? Maxaan ku daray? Labadii background isku daray. Waa laga yaabaa meelo badan inaad isagan ku aragto. Isku daray mujeedaa? It's easy waay. Set index waxaad tirahdaa marka set index. Sida maxaan ku baranay orderka si u kala sarreeyaan zero gudaha si gal yacni. Okay. Meeshan waxaa ku baran background circle waa laba shay waaye. Hadda hal meel iskula jiraan. Waxaa rabaa mid kale halkaan inaan soo dhigaa rabaa.
Anigoo taabanin oo class siinin, sidee halkaas u keeni karaa? May fahmaysaa? Waxaan leeyahay background circlekan ii soo qabo. Background circle markaad tagtid, waxaad tiraahdaa, waxaan hore kuu soo baray nth child. Waxaa la yidhaha nth child midka labaad kee waaye? Kan waa midka koowaad, kan waa midka labaad. Waxaan leeyahay midka labaad ii soo qabo. Top waxaad tirahdaa auto ka dhig, asaga automatic ku sikado. Laakiin bottom waxaad tirahdaa si kor u geliso kale kaas. Bottom maxaa dhigtaa asna? Bottom minus 100 pixel. Muxuu yimid? Halkaanu yimid. Laakiin maxaa rabaa inaan geeyo? Maxaan ku geey karaa xagga left, inta left waa right, inta dhaa right. Waxaan leeyahay right waxaa si kartaa asna minus 100 pixel. Wow, why right? Xataa capital waxaan ka dhigo caaw dhahayd 100 pixel. Leftina waxaa si kartaa automatic oo soo siko. Fiirsa marka, save aan dhaho, mujeedaa? Automatic dheh, save aan dhaho, mujeedaa? Xaguu tegey? Midna intaa geey, midna intaa geey. Waxaa la waxaa positions dhahaa, positions. Ila fahantay? Marka background kasi background color waxaa ka dhigtaa marka something like this. Wow, positions inaad ila fahanto waa jeclahay ee si background laiskugu daro ii weynaya. Marka ujeedaa qurux badan ka soo saaran meeshii booshiisana kugu bara meeshaas. Qaab in egaysa projectiga form qurux badan, positionska si laba color iskugu daro, filterka blurka loo isticmaalo. Aan hore kuu soo bar, laakiin as project ayaan kugu sameynaya. Marka insha Allah intaan kusoo gudbi doonaa.